Madaxweynaha qiimaha iyo qaayaha naga mudan iyo sharafta mudane Muuse Biixi Cabdi, wallaahi keligiisaa kasan u qoslay, waan ooyey. Kowdhe video baan duubsano, kolba markaan duubsano waan baktiinay qosol aawadeed. Madaxweyne, annagu niman muxaafidaanno ku taageera. Labadan xisbiyeed la tartamaysid, Waddan iyo UCID, labadaba waa daantay. Labada nin u guddoomiyahaaba waad ka fariidsantay, waad ka firfircoontay, waad ka geesisantay. Adaa lagugu daba fayli karaya cid haddii lagu daba faylayo. Laakiin madaxweyne, please, caqliga iyaga caqliga iyaga iyo qalbadeeda noo ilaali. Madaxweyne, taageerayaashaada caafimaadkooda ka shaqeeya. Madaxweyne, horaan u qaadanay Hawiye waa niman eri Samaalaa iyo dir iyo wax noocaasa. Yeelko waanu kugu qaadanay, madaxweyne. Waxaan waa run, waa run, nimanka badda beriga bale ee Soomaalida laandheerayaasha Hawiya waxaa la dhahaa Soomaalida igaaba ugu badane. Ilaahay baa inagu og, lakin wallahi saasaan maqlay. Adeerkii wuxuu igu yiga Soomaali ugu badan markaan la xaasidayni. Markaa yeelkaanu nidhi kowdhe, nimankan waadeer baanu nidhi. Ingiriiskaa bii igu horreysay Hawiyaan arko, weligii baan arag. Anigoo inan yaraa Yurub marka soo galay aan arkay. Yeelka baanu nidhi, madaxweyne kugu qaadan. Laakiin madaxweyne, bilaahi tawfiiq, Oromaa meeshii bilaahi tawfiiq, Oromo shuuliye xidhan baa meeshii timid, madaxweyne, oo la yidhi midna waaba Kristan, midna waa Muslim oo iswadataa. Madaxweyne, meeshuu yara qarqashay, Ilaahay waa